Dambeyn waxaa la aaminay kooxda kubadda cagta Liverpool inay tahay tan ku guuleysan doonta horyaalka waddanka Ingiriiska, islamarkaana ugu cadcad markii aanu aragnay shantii kulan ee ugu horeysay iyagu inay ahaayeen kuwa mudnaa, islamarkaana kuwa keliya ku guuleystay min saddex dhibcood kulan kasta inay qaataan. Koox adag iyo koox yar iyo mid weyn iyo mid dhexe way isku dareen, islamarkaana shantoodii kulan waxay ahaayeen kuwo wada guuleystay, islamarkaana ma jirin draw, mana jirin barbaro iyo weliba markaasi loss guuldarra ah. Nadiga kubadda cagta Liverpool shantaasi kulan 11 gool bay dhaliyeen, shan gool baa laga dhaliyay, lix gool bay difference u haystaan, 15 dhibcood bay nadiif iyagu u haysanayaan. Liverpool waxay juhdiga ugu xoogan iyagoo hadda ugu jiraan sidii balance ay u sameyn lahaayeen shaxdoodu. Maanta macalinku wuxuu kusoo bilaabay ninkii Ekitike ahaa, isla markaana Ekitike waxaad aragtay ninkii Isak bedel ayaa markaa lagu keenay. Macalinka ujeedadiisu waxay tahay ninkan inta uu Premier League kala qabsanayo ama ugu yaraan jirkiisa 100% noqonayo, tartiib tartiib isagu in markaa chance loo siiyo, maadaama isla Premier League ka ciyaaraya, laakiin ma tababaran xilciyaareedka, diyaargarow fiicanna ma uusan helin. Maanta waxaad aragteen goolka koowaad Ryan Gravenberch ayaa markaasi isagu dhaliyay, yacni goolkaas uu isagu dhaliyay. Goolka labaadba waxay ka dhignaayeen Liverpool furitaan qurux badan iyagu in horyaalka ay ku qaadanayaan. Dariiqada goolasha ay dhalinayaan waxay yihiin kuwo kala nooca. Tusaale, markaad fiirisay Gravenberch goolka uu isagu dhaliyay wuxuu ahaa mid kamid a goolasha ugu fiican sida kelmadu macna u leedahay. Markaad eegteed Mo Salah assistiga uu isagu sameynaya, taariikh kale ayuu isagu ku gelaya, islamarkaana uu ku dhigaya. Hugo ayaa yimid, haddana Gravenberch isagu dhaliyey ayaa caawiyay, yacni goolna waa dhaliyay, goolna waa caawiyay Gravenberch. Markaa tani waxay ka dhigan tahay Liverpool sanadka inay tahay tan ugu cadcad, islamarkaana ugu cajiibka. Maanta waxa waa kulanku kulan sahlnayn. Derby daqiiqadii ugu dambeeyay way dhibtoodeen kooxdu, laakiin waxaa lagu ammaanaya waxay tahay kulamada adag derby lamid ma aha kulamada kale. Brentford iyo Aston Villa iyo lama bimid dhigi karto, sababtoo ah kooxdan waxay ciyaartaa kulan lafajibisa, isla markaana kulanka ugu casaanka badan uu yahay. Sidaas daraaddeed saddexda dhibic ee maanta ay qaateen ma aha saddex dhibic dhedheela, saddex dhibic oo juhdi iyo jihaad uu ku jiray, isla markaana akhirkii iyagu ay ku guuleysteen. Everton ciyaar qurux badan bay soo bandhigtay, fursado badan bay lahaayeen. Eedda keliya aad u heli karti waxaa laga yaabaa inay noqoto in kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyagu ay ka markaa ka dhalin waayeen goolasha waqtiga fursado dhowra iyagu ay heleen. Dabcan gool bay dhaliyeen, Cidriga Idrissa Gueye baa dhaliyey. Jack Grealish wuxuu kamid ahaa xidigii ugu fiicnaa, bal maanta waxa uu muujiyey garoon gudihiisa xidigan inuu yahay midaan waxba laga qaban karin. Salah waxa uu isagu ku noqday ninka sagaalaad ee ugu caawinta badan Premier League, isagoo hore ugu ahaa ninka afraad ee ugu goolasha badan Premier League tan iyo Premier League inta uu isagu yimid. Yacni Liverpool Arne Slot waxay muujinaysaa sanadkan iyagu inay kuwa ugu mudan, kuwa ugu cadcad, kuwa ilaa hadda muujiyey inay dhab ka tahay u tartamidda horyaalka Premier League. Horyaalku waa ma dhowa, waan ogahay shan kulan baa markaa la ciyaaray, 33 kulan.